Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, akiyaarta sharafta leh, raabtiya hadii gale, ha ka dhowaada warka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo waqti walba xilun oo kale isansiin ku kooyaw telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada wararkaan isan ka fiirsada doontaana waliba kumad aha: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud weliusa kormeeray cutubyo ku tirsan ciidamada irka Soomaaliya oo tababaran ku dareera dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu heliyay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo kormeer ankaseedii cutubyo ku tirsan ciidamada irka Soomaaliya oo tababarka qaada xarunta ciidamada irka ee Eritrea EAF lerow ee beledka Asmara ka taala. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ku qaaday ciidankun usoon kuurgalay xaalado iyo ka suganyiin, walina warbixino ku dhugunsaday qaar kumida saraakiil iyo askarta tababarkan dareerta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasay weli uusa kudib gabagabeeyey socdaalkii uusa karoogi beledka Asmara ee caasimada wadankaasi Eritrea. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku tacasideeyey amuushadii kakoytileen naxariisada Doctor Maxamed Cali Xaamud oo hay rug cadaas siyaasi, isla markaasina xilal shalgadisan dalka ku goboday. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Sheekh Eedan Maxamed Nuur Sheekh Eedan Madoobe ayaa ku tacasideeyey amuushadii kakoytileen naxariisada Doctor Maxamed Cali Xaamud oo ka amooday beledka Melbourne ee dalkaasi Australia. Gudoomiye Sheekh Eedan Madoobe ayaa sheegay intii laan naxariisada marxuum Doctor Maxamed Cali Xaamud muddadii uu noolaa uu weyn ha ku qaaday dowlad dhisowka Soomaaliya, sidoo kalena uu xilal shalgadisan dalka ku goboday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Doctor Maxamed Cali Xaamud naxariisa oo runtii dalka taariikh weyn ka lahay, door weyn weligiisa oo muhiim ah ku qaaday dowlad dhiska Soomaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistas janno ku waraabi. Guud ahaan ehelada, qaraabadii, guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna samir iimaan Ilaahay ku sii yeeray gudoomiye Sheegeeda Madoobe. Ilaahay naxariisada Doctor Maxamed Cali Xaamud oo hay siyaasi rugcadaae wali muddadii uusa noolay dalka ku gabaday xilal shalgadisan uu soo hanagaday wasiirka arrimo banaanka ee Soomaaliya. Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa qorshaayaha intiyo weeldhadaan hariir dhinaca duulimaadyada oo toos eh. Maamulka garoonka diyaarado ee beledka Muqdisho ayaa la kulmay mas-uuliyiin ku dareertay hay'adda TSA oo Mareykanka qaabilsan ammaanka garoomo. Kulankun oo dhi ama kudhihi garoonka caalamiga ee Muqdisho weli ku qeyb galay mas-uuliyiinta hay-ado amniga garoonka, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee madax ku dareertay hay'adda TSA. Kulankun wali diiradda la ka saaray sidii isku kaalada lahaay horumaryooka ammaanka garoonka Eedan Ede ee beledka Muqdisho. Mas-uuliyiinta ku dareertay hay'adda TSA yaa dalka roogi doona muddo 3 maalmood iyo oo kulamo la qaadi doona qeybo shalgadisan ee hay-ado ku howlgala garoonka Eedan Ede oo arrimo garoonka qaabilsan. Kulamadan yaa la ka qiimeeyay heerka fayle ee hay-ado amniga Soomaaliya iyo deersiyan sugowka ammaanka garoonka. Kulankiyaa la qorsheeyahaya ama laka qorsheeyahay sidii liindiiri lahay inta diyaarado ku dulo garoonka caalamiga ee beledka Muqdisho si toosan ku degi karaan garoomo diyaarado ee dalkaasi Mareykanka. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafda dhexdhexaadin ee wali oon dareena beelo walaale oo maalmo laha dhaafi ka dagaalamayay degmada Luuqa ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Muqdisho ku sagootiyay wafduus hogaamiya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Wafdugan iska jara wasiire, xildhibaano heer federaal ay ahaan reer dowlad goboleed yaa wali markaasi iyo qorshe jo-eeya sidii liinqaboojii lahaayay dagaal beeleedkii ku dhihi degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa horey baaq nabadeed ka dari ama hanku saaray colaado ku jarta degmada Luuq saliin qaboojiyay xiisado meelasay ku teegay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgalla ka baacisada kooxo khawaariijta waliyo ku fuliyeen deegaano ku tirsan gobolka Galgaduud. Xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib yaa Iyo oo kaalada dadka deegaanka howlgal sifeyn ee kusuubi dhulka baadiyaaga ee dhexeeya deegaanada Bood iyo Budbud ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan waxa ay koosifeyn ee wali liin ku horseeday maleeshiyaad khawaarij oo dhulka duurka iska aruursaday si dhibaatanka jeysadaan meelo shacabka Soomaaliyeed iyo ka badanyiin. Taliyaha guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib, gaashaanle dhexe Cabdiraxmaan Salaad Xujaale, iyo warbaahinta qaranka in sheegay intiyo shal rooreen ama shal fokadeen maleeshiyaadka dhulkahoodka iska aruursadaasi, welina xusay intiyo weli wadaan baacsiga farxadka maleeshiyaadka khawaariijta. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka kuwada howlgallada ka cirib tira u argagixisada nololo diidan shacabka Soomaaliyeed. Beledka Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika wali la gabagabeeyey shirweynagii baarlamaanka Afrika oo laha ku saaray qodobo muhiim ah. Shalfadheedowkii saddexaad ee baarlamaanka Afrika oo uusa dareer intan dhexayd 24-tii Juun ilaa iyo 5-tii Luulyo yalaa gabagabeeyey xarunta baarlamaanka Pan Africa ee beledka Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Warina Soomaaliya shirkaasi ka matalaasay xildhibaan Gobsan Maxamed Cumar oo ku tirsan golo shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirkun sanadkun oo mowduuciisa hay nidaamyowkii kordhiyowka helowka walbarasho tayo leh oo liindhonyo ku hirgala qaaradda Afrika iyo muddadiisa hadareere waliyo ku qeybgalayaalka shirkaasi oo ku doodana warbixin ku kooban 12 qodob oo iyo habandhigeen guddiyo liin xil saaray. Walina qodobada eedka liinkudooda kuma tahay intii baarlamaanka Afrika uu sanagada xeer deji rasmi ah iyo ansixiyowka xeerarka qabyada ee la xiriira nidaamyada maday wadamada Midowga Afrika. Go'aanadii kubahin waliba kumadaha qaraarka mowduuc sanadeedka Midowga Afrika ee 2024 oo ka salaysan nidaamyowkii kordhiyowka helowka walbarasho tayo leh oo liindhonyiyo Afrika ku hirgala, go'aanka ansixiyowka xeerarka iskaashatooyinka Afrika, go'aanka caqabado horteegan fuliyowka walku oolka ee go'aamada maamulka Midowga Afrika iyo hay'adaha xuquuqul insaanka, go'aanka baabi'iyowka ciqaabta dilka ee Afrika, qaraarka tixgeliyowka warbixinta walgobod ee baarlamaanka Pan Africa, go'aanka horumaryowka dhaqdhaqaaqa nasdareerowka xorta ee Afrika, go'aanka maalgeliyowka guddiyada gobolka ee baarlamaanka Pan Africa, go'aanka saabsan daroogada caqabadka ee walbarasho liindhonyo oo ku hirgala qaaradda Afrika oo heer sare eh, iyo qaraarka natiijada kubadda shirweynaga 14aad ee baarlamaanka Afrika ee xuquuqda hinraabta ku do. Anka dambeyntiina, ciidamada Israa'iil iyo khasaarooyinka badan ay liinkajeysadii marinka Gaza oo dhulka reer Falastiin ku tirsan. Ankiiraan 10 askari oo ku tirsan ciidamada Israa'iil iyo laka dili howlgal geedme oo Xamaas iyo ku fulidi Rafax, sidii ay sheegtay Aljazeera oo xigadaas wargeyska Wall Street Journal oo ku bahow dalka Mareykanka. Askartun yala leeyay markii iyo gabaad ahaan galeen dhismiyo qaraxyo ka diyaariyeen Xamaas meelasi oo markiiba laka dumi, sida wargeysku sogori. Afhayeenka dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta Gaza, Abu Cubeyda Lankalero, wali sheegay intiyo diyaarinayeen dagaalka intiyo sii wadaan inta Israa'iil iyo huquursadaas. Dhinaca kale, howlgal gaar ah oo ku fuliyeen koonfurta Gaza dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta wali laka dilay sarkaal calooshood inshaqaystayaalka darajadiisna haytay gaashaanle oo ku barbar dagaalamay guutada 601aad ee ciidanka Israa'iil, sidii Aljazeera ku higatay warbixin iyo baahiyeen Israa'iiliyiinta ciidamadii. Shaacintunyaha ka eedii kureeda markii 24 saacdii la dhaafi laka dhaawacay xadka Lubnaan lama qof oon dhaladii dalka Mareykanka iyo orooga saldhig iyo ciidamada Israa'iil iyo milasay kaliyiin iyo oo weerareen Xisbullah saacad kureed markii usu weerarkaasi dhiyay. Fiirsadayaal doogisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyo dooga kalamada intina kugu kulamaan walisin ku tabaana sidaasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.